أسئلة؟ ما عندكم؟ احنا نسأل ترى. ها، ايش رايكم؟ حسين، وين حسين؟ تفضل.
Kirada muxuu ahaa halkaad ka bilaabaysid businesskaaga?
محلاتك.
Maxalaadka, ha. Dadku badanka waxay ka cabdaan kiradu aad bay qaali nugu tahay ya, markaasna waxay sababaysaa inaan customerkii ku qaali garayno servicekii. Markaas waa taxadigaas sidee uga soo baxeen Ifraax iyo Leyla?
The rent and having the office is very expensive.
Maya, Already anigu waxaan salonkayga bilaabay markuu ahaa, waxaan ku bilaabay taqriiban 6000 ريال, iminkana waa 20,000 ريال. Ha, iminkana waxa weeyaan 20,000 ريال. طبعا markaad haysato waanu isbixiyaa mashruucaagii. Markuu 20,000 ijaarka yahay, laazim waa inaad soo gelisaa taqriiban 200,000 aw Ha, waa inaad haysataa.
Overhead cost.
Ha, haddii kale ma istamarinaysid haddaanad dee in aanad in shaqadaadu aanay soo gelinayn intaa.
Waxaan ku dari lahaa kaas, of course, horta Qadar, maasha Allah, xoog bay qaali u tahay. Anigu from in London, Ingiriiska xoog uga jaban. Waday wallahi competition fara badan jira, areas fara badan baa jira aad ka samaysan kartid for very cheap, lakin Qatar is extremely challenging. Lacagteeda iyo alaabteeda iyo kiradeeda, all of this is very expensive. Marka you have to, like I said, always be prepared. And another strategy you can use, or I'm using imika, is different revenue streams. I'm not just relying on the juice. I have to rely, like I said again, it's not just the education. Education is also costing. I'm doing a detox plan, maybe delivering. I have to think of different revenue streams that lacagta iigu soo gasho so I can kirada on at least finish it for the first year.
Especially the malls are more expensive than the normal product.
It is. It's inside a mall. It's extremely, extremely expensive. You might get your customers. Waad arkaysaa, during the day, there's hardly any people in the mall. It's Mostly weekends.
Weekends mostly.
Huh? So there's a lot of different challenges. Like in one thing is try to find a different revenue stream for your business, not just your main business, to generate income.
I think that's one of the good strategies. يعني waxa weeye qofku markuu business sameynayo keliya wax ka eega maahe how many product I can create from this my product, and then I can have different revenue stream or source. Yeah, I think that's a good strategy really. Yeah. Quite table. في ما عندكم أسئلة؟ No questions. سعيد والفريق اللي عندك، ما حد عنده أسئلة؟ أنت ما صارت. طيب، في حد عنده شيء ثاني؟
Ma jira example software ama applications aad u isticmaashiin, kasoo qaadoo kaleeto in the business? على سبيل المثال hadda Leylo kaleeto waan kuu imid, juice waan kaa iibsaday, and then is it like مثلا message oo kale aad iisoo diri kartid ama something oo automatic program ah ama software ama application ah oo aad i weydiin kartid, example how the juice test kasoo qaado kale ama feedback oo kaleeto ama salonka oo kaleeto kasoo qaad, yani badanaa habluhu in waxbaad u samaysa kasoo qaado kaleeto, yani wax tajmiil ah ama timahaad u jartay, something like that. And seebaad marka customer ahaan weli still seed customerkaaga u engage garayn kartaa adigoo isticmaalaya yani softwareka iyo technologyga?
Not using any application, to be honest, right now. My business is two things. What walk in and try to educate the person who's buying the juice as much as you can. The other one is the detox program. Those people, waxaan raaciyaa a leaflet, which is like a subscription. Because it's a 3-day detox or a 7-day detox. Marka we have to find out exactly muxuu u taray, did they enjoy it, would they do it again, do they, and then what's the benefit of doing a 7-day instead of a 3-day or maybe a 14-day. So waxaan raaciyaa, it's not an application yet. Inshallah it will be. I haven't found a good one. Haddaad garanaysid iisoo sheeg. But I'm using a leaflet, old-fashioned leaflet.
Expert, so definitely she has something.
Then I'll follow up with you, inshallah.
طبعا customerka waxaanu أول ما تدخل الزبونة لازم waa inaad macluumaadkeeda ka haysaa.
زين رقم telefoonkeeda oo kale, زين in markay baxayso oo kale waxaad u dhiibaysaa waxa weyn waraaqo, se u aragtay khidmadda, halkay jeceshahay.
يعني نوع من ال survey.
ها، يعني لازم inaad haysataa طبعا دفتر او هذا إن macluumaadku ku siinayo customerku. Akthar shayga shaqadeeda waxay ku socotaa macluumaadkan ka qaato customerkayga, waxay jecel yihiin in loo sameeyo, wixii aan ay jecel yihiin in lagu idaafeeyo kale. Waxaan kala soconaa طبعا عن طريق الواتساب، waxaan kala soconaa عن طريق الانستغرام أكثر شيء. Halkaasaan ka wada soconaa hal khidmadu miyay cajabisay.
Marka maybe waxaad ku cover saarto social media.
كمان waxaa jirta waxaa kugu jirta oo kale waa inaad lahaataa buug kugu qoran tahay customerkaaga kusoo galay bishan, cala asaas inuu inta customerkaad xaafiday waxaad ku ogaanaysaa inuu mashruucaagu naajix iyo in kale inuu yahay. Waa inaad intan markaad xaafido intanana kusoo gashaa. Sidee kuu soo galaysaa? Waxa waa khidmadaad u qadimaysa customerka, inuu makaankaagu nadiif yahay, inay waxaagu inuu khidmadaad u qadimaysa inay tahay duu mustawa ay dee customer, laano dadkoo dhan isku wada mid maaha. Waxaa jira dadka mutacalimiinta ah, waxaa jira dadka in qaar yaryar baa jira, waxaa jira imka jiilkanoo soo kacay oo maasha Allah kuba soo kacay internetka iyo in hada laazim inuu camalkaagu ahaada cala tuul mutajadid, ood u qadimtaa ood la socotaa waxa adduunyada ka socda, adigoo seminaryada taga oo shaqadaada kulli mara sanadkii hore ay bishan imanka mathalan markay aad 50 customer oo kale kuusoo galay, waa inaanay dib uga dhicin, laakiin waa inay hore xitaa haddii laba labiyo yani 52 oo kale ay noqoto. Waxaana wanaagsan daa'iman waxaad ku ogaanaysaa inaad tahay insaana naajixa, shaqadaaduna socotaa, customerka kuusoo galaya iyo ra'yiga kugu qorayaan inuu khidmadaasi way i cajabisay iyo imay cajabin, iyo sid u bedeli karta markaa khidadkaaga fi lcamal.
طيب، يعطيكم العافية إن شاء الله تعالى. Maadaama daan waxba dadka weydiinaya dee waan iska soo gabagabeynaya إن شاء الله تعالى. Way mahadsan yihiin الأخت إفراح والأخت ليلى على يعني waqtiga ay siiyeen oo nala sheegareeyeen sida wax u wadeen, sida halka ay maanta ay taagan yihiin, sida usoo gaareen. إن شاء الله تعالى يعني نتمنى inaan sometimes baa kan noqono other Somali new Somali entrepreneurs. Marka إن شاء الله تعالى good luck بإذن الله سبحانه وتعالى. شكرا جزيلا.
Hal mid baan doonayaa inaan ugu daro, bima inuu jiilkan imanka cusub waa jiil jecel taxadiga oo maasha Allah waana jiil mutacalima.
تفضل.
Waxaan jecelahay waxaan anagu aan garan weynay dadkaygii waaweynaayo hore, jiilka sabciinaadka iyo kuwaasi waxay garan waayeen, inay idinkuba garataan imanka oo ka tashataan oo isu timaadaan ra'yiga. Waxa idinku filan inaad ka bilowdaan shan nin aw shan qof oo dhalinyaro ah siday u samaysan karayaan maxaan ahday mashruuc. Waa anana waan idinla joognaa insha Allah, waana mahadsantiin.
إن شاء الله. شكرا جزيلا، بارك الله فيكم، يعطيكم العافية بنات إن شاء الله تعالى. طيب، ايش رايكم بال session يا شباب؟ استفدتوا شيء؟ حسيت انه very fruitful session؟ بنات، idinku waad aamusantihiin dee, bal muxuun soo daaya. ايش رايكم بال session؟ Ma ka faa'iidaysteen session كم سمي؟ يا طيب، خير ان شاء الله تعالى. اتمنى ان شاء الله تعالى ساعة ku dhufanay dee inaad fursaduhu mar walba ma yimaadaan soomeed garan. Marka waxa fiican in insaan caawalay yani waan niyar tataabanay entrepreneurka iyo businesska siduu yahay, sida wax loo qabsan karayo, fikrado badan oo Soomaalidu si fudud aanay kuu siineen ee halkan lasoo dhigay caawa. Am I right? Marka هلا شدوا حيلكم، صح ولا غلط؟ فكروا بافكار، كل واحد فكرة اللي تعجبه، بعضكم افكار بيهيان يدرسها، لان عندي ترى نحن موجودين، البنات موجودين، احنا موجودين، ونعين ونعاون ان شاء الله تعالى باذن الله سبحانه وتعالى. طيب، waxaa inoo harsan three parts of our session. Mid horta waxa weeye waa we are launching our new website in شاء الله تعالى. Marka sister Khadra, can you come to the stage? Yeah, mic there.
This one? Why not? Okay.
This one. So you can take.
.org ama .com ama .qa, mid un baan dooran doonaa insha Allah. Website-ka wuxuu ku saabsan yahay, I don't know, Carabi miyaan ku hadlaa, English, Somali, anything, Somali, Somali. Website-ka wuxuu lahaan doonaa functions badan ama feature fara badan oo ilaa iyo hadda on progress ah. Maanta oo kaleeto hadda waxaad ku aragtiin in upcoming eventska, eventigan maanta aan joogno oo success storieska ee walaalahan ay noo soo gudbiyeen iyo locationkiisa waa testi ahaan weeyaan ayuu ku website waa isaga homepagekiisa ku qoran. Intani waa dhintan yar waxa weeyaan waa Somali Expert Forum sababta loo aasaasay iyo still waxay u baahan tahay in shaqo laga shaqeeyo. Marka tabiska uu website-ka uu lahaan doono waxa weeyaan waa qayb about SEF. SEF waxa ay tahay oo ama Somali Expert Forum waxay tahay, missionkeeda, visionka iyo core value-ga. Plus waxaan kaleeto inta ku jira policies and objectiveska halkaanay ku jiri doonaan, galleries oo weli ilaa hadda aan ka shaqeynayn oo kaleeto, oo sida hadda last anniversary-gini oo kaleeto some sawiro ayaa ku jira. Weli high resolution ma ahan, laakiin way soo socdaan high resolutionka insha Allah. Meeshan waxaa ku jira laba our partners iyo our sponsors. Waxaa jira mashaariic yaryar oo aside aan ka shaqaynaynay oo sida in qaacadan hadda aan joogno oo kaleeto venuegan Alfaisal Foundation oo insha Allah ah partner noo noqon doona oo qaacada iyo venue nagala qayb qaadan doona insha Allah. Waayada iyo sponsorskuna still waan ka shaqaynaynaa insha Allah, way soo socotaa. Eventiyada aan qabanay, our monthly gathering ama event listigii horeeto kale, inuu qofku kasoo qaado kaleeto ma hadda ma haysana database, haddii uu doonayo qof cusub inuu galo website-ka si uu dib ugu laabto sessionadii aan sameynay, waxyaabihii aan horey usoo qabanay, informationkii oo kaleeto waxaan gelin doonaa insha Allah halkan. Tani waa monthly gathering. Qayb kaleetaa jirta oo ah job posts. Hadafkeena waxaa weeyaan in dadka shaqada raadinaya ama dadka doonaya inay careerka bedelaan in laga caawiyo shaqooyin. Marka waxaan soo dejin doonaa insha Allah job opportunities oo magaalada ka jira. Activitieskan kaleetana waxaa weeyaan haddii activitiyo kale ay jiraan oo kasoo qaado social gathering oo kale haddii ay Soomaalidu leedahay ama uu forumka uu leeyahay, halkaas ayaan kusoo ku present garayn doonaa insha Allah. Qayb halkaana waxaa jira members ah oo memberka waxaa weeyaan dad badan ayaa waxayna weydiiyeen in kasoo qaado kaleeto haddii uu qofku doonayo kasoo qaad partner ama uu doonayo inuu business uu furto, usually isma naqaano, yani waxaan nahay different, waxaan nahay career iyo shaqooyin kala duwan baan ka shaqeynaa. Example, haddii aan anigu raadinayo qof legal igala shaqeeyo oo kaleeto, waxaan sameynaynaa halkan inuu qofku uu iska register gareeyo. Qofkii memberka ah keliya ayaa hadhowtana arki doona, yani datada we will secure it and privacyga waan ka dadaali doonaa insha Allah. Marka haddii aad raadinaysid, waxay noqon doontaa insha Allah waxaan soo diri doonaa forms oo qofka uu buuxinayo oo waxyaabaha uu kasoo qaado kaleeto uu bartay oo fieldigiisa ama skillska uu yaqaano si uu uga faa'iideeyo memberska kale, ama hadday legal ahaan lahayd, haddii ay lawyernimo ahaan lahayd, haddii HR aad doonaysid kasoo qaado kale consulting, haddii IT consulting aad doonaysid, haddii aad business ID consulting aad doonaysid, walaalaheena business kale, memberka halkaan uu kala socon doonaa. There is another tab oo kaleeto hadda aan visible ahayn oo aan launch garaynayn oo ayadan ah mentorship. Mentorshipka ayadana waxaa weeyaan yani dad waxaa jira hadda arday baa jirta ama dad waxaa jira inay universities hadda ah oo raadinaya ama aan garanaynin field ay bartaan ama aan garanaynin job marketka ama aan garanaynin industryga waddanka ka socda. Marka waxaan doonaynaa in aan iscaawino, community ahaan aan iscaawino. Haddii kasoo qaado kale cala sabiil mithaal aad doonaysid in laga caawiyo, aad doonaysid ama inaa human resource baratid ama administration, aad raadinaysid someone in the field oo 20 sano ama 15 sano ku jira fieldiga oo aad doonaysid inuu afkaarkaas siiyo, markaas waxa qofka wuxuu u baahan yahay mentorship. Waa in mentorship maxaa lagu yirahdaa Carabi ama Soomaali? Tawjiih wa irshaad. Okay. Marka waxaa mentorshipka asagana waan launch garayn doonaa insha Allah. Marka soon insha Allah, coming week website wuxuu noqon doonaa live insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa in qofkii doonaya inuu mentee ah ama mentor ah oo doonaya inuu qof caawiyo in uu isregister gareeyo, qofkii doonaya inuu datada la socdo, inuu skillskiisa iyo wuxuu bartay iyo wuxuu walaalkiisa kala ka caawin karo inuu noo sheego. I think that's all. Mahadsantiin.
شكرا يا Break then soo shaah iyo biyaha la yar cabo insha Allahu tacaala. ها؟ ان شاء الله بس 10 دقائق ونصلي ان شاء الله تعالى بإذن الله. يعطيك العافية.
تليفونkiisii telefoonku dhibay. أقول لك عندك قلم ما عندك شيء. قلت له عندك فحم شيء تكتب فيه عصر حاجة. أخبارك؟ أقول له شخص you know speak Arabic. شو استغفر اللي بروح خسران خسران صدق والله غلط. ما جاء مدافع، مدافع ما منه فايده. تصلي بروحك شنو شايف؟ أنا أصلي شنو؟ كلنا ما غلطت واجد. شكلك متعود. أوكي.
على السلامة.
Imtixaanka marka jawaabi kari lahaa.
لا ده مفكر يعني.
Soomaalidu meel walba isku imano siyaasad ma soo dhex taas waxay naga wada baratay siyaasadda waa kaga yimaado xataa marmar waxay gaabin Hargeysa garanaysaa Somaliland.
ان شاء الله. يوسف الله أكبر ناديرو دقيقة ارسل لي كذا بس برشا بس وايد أنا صوص لحظة نسلم مع بعض.
Meesha ma ka faa'iiday intii aad joogtay? Ma ka faa'iidaysatay?
مين؟
Ninkaas kuuri ma ka faa'iidaystay intii meesha joogtay oo ka cararay oo jawaab waayey?
من ايميل هي تذكر.
Foomkan muxuu ka hadlaya?
Ya.
Foomkan muxuu ka hadlaya dadku u faa'iideeya?
Wuxuu wanaagsan yahay dadka business u bilaabaya, business cusub ee doonaya inay qaataan khibrad. Wuxuu wanaagsan dadka yani doonaya inay furaan taqriiban
Okay, communitygan muxuu qabtaa? Muxuu dadka caawiyaa?
Wuxuu ku wanaagsan communitykan waxaa weeye dadka shaqooyin deedeynaya ama inay waddanka xataa inay ogaadaan waxyaaba u furfuran من ناحية xataa jaamacadaha waxay saxan طلابta cusub, dadka doonaya inay qaataan takhasusaad wanaagsan oo furo af Ingiriis haddii doonaya bartaan koorsada مثلا koorska oo kale oo qaataan. Iminkana waxaa laga sheekeynaya businesska, qofka doonaya business furta, waxyaabahaas oo kale dadka mujtamaca wanaagsan, qaybta mujtamaca Soomaalida oo kale.
Waxaan maqlay inaad leedihiin korosyo aad dadka kaga caawisaan, dadka jaamacadda bilaabaya iminka in weli jaamacadda gelin, inaad korosyo u furtaan si ay u fahmaan jaamacadda ama takhasuska qaadan lahaayeen. Maxaa ka mid ah arrintaas?
كيف حالك؟ طيب ان شاء الله. وين
Adaa
Businesska waa isla fadhiisan doonaa.
Suldaanka.
Marka korosyada aad u furtaan dadka kaga caawisaan, maxaa ka mid ah aad dadka u furtaan marka ugu
Runtii sanadkii hore waxaa la bilaabay fikrad ina dadka high schoolka ka baxay, طلابta high school ka baxay Dooxa, ina af Ingiriiska la baro oo loo sameeyo yani session basiid oo kale can takhasuska doonayaan doortaan. In dadku badankooda wax iska doortaan takhasusaadka macruufka caalamka, yani ma arki waxa loo baahan yahay, suuq wuxuu u baahan yahay, in hadhow qofka jaamacadda kasoo baxay hadhow wuxuu arkay inuu shaqooyin waayey, takhasuskiisa shaqo kuma laha. Mushkiladda waxaa keenaysana muu haynin fikrad suuq muxuu u baahan yahay iminka ma caalamka sidii berigii hore oo kale. Taasoo kale yani waxaa loo sameeyey sessiono badan طلابta secondary schoolka sanadkii hore, oo sanadkan waxaan badan inay ku wada doonaan.
Jazaak Allah kheer. Waxyaabo badan ood qabataan baa jira. Insha Allah dadkana waan u faa'iideyn doonaa. Dad badanoo doonaya inay Dooxa ay wax ka bartaan ama ay wax ka qabsadaan ama business ay ka galaan way ka faa'iidi doonaan groupkiinan ama insha Allah website-ka cusub ee la furi doono oo iminka weli aan gacanta lagu hayo, oo website loogu talagalay dadka Soomaalida oo dhan oo ku nool qurbaha si ay uga faa'iidaystaan oo ay ku wada xidhiidhaan insha Allahu. Waan idiin soo laaban doonaa insha Allah. Waxaa la wada gelayaa imika in yaroo istiraaxa oo